Markaad wada jirkeennii iyo weheshi diidaan, anna keli u weecdo wisiisi baan ku maqana. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xusbiyadan qarankan somaydaan arag, nimankan ka madaxdaa xusbiyada qaranka oo dhan, horta inta ka taqaanin way dhaaftay. Anigu ma nihin dee xusbiye qaran imaka, anagu xusbiye qaran baanu nahay, jabaad baanu nahay buur saaranay. Sow in adeerkii ma tihid? Sow lama ma doonaysid buurta inaynu ka soo degno? Buuggan dhane tistoorkeed gebiga waddankeen la qarribayba miyaad toosin kartaa? Kala dulmay ee waa adiga ka ummadda cadaaladdarra lagu xidhayaanu ka dagaalamaynaba. Barnaamijkana waxa wataa ma wato nin xusbiga Wadani ku jira oo xiraya. Faysal Cali Waraabana ma wato jabadin, Cabdiraxmaan Cirana ma wato jabadin, Cismaan Cumar Doonla ma wato jabadin. Waa nin xil ka haya xusbi qaran. Jabadda waxa wataa adaa runta idiin sheegaye, oo Muuse Biixow kuu sheegaye, oo inakayna kuu sheegaye, oo nin walaba kuu sheegaye. Eeg, daartiin iyo daarteedu waa isku mid. Daarta Muuse Bixiya tay Cadal ku jirta iyo tay hooyaday ku jirtaana waa isku mid. Tay Ismaaciil Cismaan Cumar Dool ku jira iyo taananu ku jiraana waa isku mid. Waxa weeye hadduu afku qaldamana way dumayaan intuba, ama diida ama ha diidina. Maanta kacdoonka annagaa wadana oo dhallinyaro ah oo weliba isku reera, maxaanu kugu qarinaa? Munaafiqadda ku falaynaa? Maxaanu beenta ku falaynaa? Miyaanaan Ilaahay ka baqanayn? Maxaanu siyaasadda ku falaynaa? Miyaanaan Ilaahay ka baqanayn? Maxaanu munaafiqadda ku falaynaa? Miyaanaan Ilaahay ka baqanayn? Doorba nin baa taliya oo kaca. War nin walaba bartaad joogto iyo mastabkaaga inaadana waan kugu ixtiraaminaa, ixtiraam baad nagu leeday oo karaamaad nagu leeday. Dalkan dayrkan dhanee la dhisay ee bilaa cadaaladana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu duminaynaa annagoo dhallinyaro ah oon cid kale ahayn, oo dhallinyaro ah, isku reero ah oo buurta saaran baa duminayo ka dagaalamaya. Faysal Cali Waraabe jabaadan ma diran, Cismaan Cumar Doonle jabaadan ma diran, Ciro nin la yidhahdana jabaadan ma diran. Reer wax la yidhaahdo habadaba la yidhaahdoon ku soconnaana annaga imana dhaleelin maba jirtaba. Awalna kumaanaa socon, imankana kuma soconno. Hadday cadaalad darada raacayaan dee iyaga u taallaa oo isla dhici. Wuxuu Cabdigahay halkanay ka dhowday tolka waa agranaya. Taa anigu ummad uma warhayo. Ummadda cadaalad darrada ku dhacday kuwa habana war sheegayo, kuwa ay dhalayba cadaaladda ugu xumi ku dhacday ee Ciise Muuse la yidhaha weliba iyo Sacad Muuse la yidhaha sheegtaan. 1 milyan nin hore walaba ka jawaabi kari waayey macal sulaadiintoodii. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale Siilaanyo gurigu siiyey dowladdii Soomaaliya oo Muuse ku haysto iyo xukuumaddiisu. Ceerigaabo nin la yidhaahdo Sacad Muuse bay ka jawaabi waayeen oo gurigiisii intoo la dumiyey isagiina 10 sannadood xadhiga Muuse uu ku xukumay. Maxamed Xasan Dalaboo la boobay bay ka jawaabi waayeen. Aniga abtiyaasha bay cadaaladda darrada dowladdani ayaa dhatay wuxuuna ay ku dhacdaaba. Annagu maamulkaasaan dee la dagaalamaynaa. Soo xusbiga Wadani ma tihi? Sow Ciro laguma odhan jirin oo musharax maad ahayn? Sow laguma yidhaahdo xilsiyo guddoomiye maad ahayn? Cirka la qabadee. Cirkaad la qabanaysaa baan kuri saacaddan. Sow Faysal Cali Waraabe laguma yidhaah? Sow insha Allahu tacaala maad lahayn? Sow wanaag maad doonahayn? Sow gobonnimo maad doonahayn? Sow lama waayin gudnimadii Muuse doonayaanu haynaa. Haddaad awaltoodna dhegaysanayso iyo haddaad Arab tahayba iyo haddaad xusbiga Wadani ku jirto iyo haddaad UCID ku jirtaba, maxaan maanta kugu sheegaynaa? Annagaa wadwadana hawshan, rag baa wata, rag dhallinyaraabaa wata dagaalkan iyo doodan iyo deeqdan iyo dirintan. Meeshay nala gaadhaan tegaynaa. Cad noo kaale Cismaan Cumar Doorow oo gaarigaaga nooga kaale inaynu kaa qaadi weyno, cad oonu qori saari weyno.
Bal maanta Cismaan Cumar Doolow buurta noogu kaalay, dabeetana waxaad tirahdaa ergaanay. Soo in adeerkii ma tiido, ku garan maayo, nacalababahdiila ma tiid, soo nin da wadaagaa ma tiido ciidagaa. Carbal intood noo timaado maanta, shuruudda meesha taalaan kuu sheegayaa, balse soo raaca Faysal Cali Waraabiya, Cirana noo soo kaxee, aad baanu ugu baahannahay. Deetana saddexdiina gaari noola yimaada, nintaa jira baa tee oo Ilaahay wax siiyey baa ta inaadeen, deetana noo kaala. Haddaanu kaala hari weyno, Ilaahay labada xiliyood hana gooyo. Haddaanu kaa qaadi weynaanoo kuu garana Cismaan Cumar Dool, gaadhigaganu intaanu kurta saarnaanu saari weyno 10 yoonisa iyo 10 baxdeylaah, Ilaahay laangaruusalkaaga, Ilaahay labada gacmood hana gooyo. Haddaanu taa samayn weyno, adduunyada waxaan ugu jecelnahay Cirro noo yimaado ilaa ergaana, wallahi waan ka qaadaynaa gaadhiga. Adduunyada waxaan ugu jecelnahay Faysal Cali Waraabe hore inaadeen waan idiin imanaya, wallahi waan ka qaadaynaa gaadhiga. Adduunyada waxaan ugu jecelnahay ee Caddo Gudo noo yimaado yidhahda adeer nabadgelyo ayaan wadaan doonaya, kurtaanu ka jiraynaa gaadhigiisa wallaahi. Suldaan Daauudoo noo yimaadaan oo adduunyada ugu jecelahay oo lagu yidhahdo suldaankii niimaanay, suldaan guud baanahay, ergaan wadaa, ilaa hadal hadda ina Cali Haybow, ilaa hadal hadda in jamaahiirta kurtaanu ka goyna. Annagaa maanta tan mustaqbalkeedii ka dagaalamayna, sidiina Koodbur uga dagaalamay dowladdii xumayd baanu maamul la dagaalamayna. Hadday anagu Habar Jeclana ma naqaano, lama dagaalamayno. Hadday soo galayaan, hadday soo galaan yaanu garanayna annagu bay kula tahay. Maamulkan iyo dastuurka meesha yaalla ee kuwanaad noo sheegaysa noo abtigaa Cismaano ee ugu dulman Hargeysa, ee ugu dulman Somaliland, aynu ognahay baanu dulman ka dulqaadaynaa ee Muuse ka adkaanay uu hablahoodii ku duldilayo, iyo kuwanaad sheegaysa leeda waa Habar Jeclo uu hablahoodii ku dul xidhayo, iyo reerihii Isaaqi iyo Isaaqii gobta ahaa baan anagu dumi doonaynaa. Ka war, Isaaqii gobta ahaa baanu dumi doonaynaa oo Muuse gumeeyey oo xukuumaddiisu gumaysay oo Habar Awal gumaysay oo Habar Jeclo gumaysay oo ummaddii gumaysay oo xisbiyadii gumaysay. Adigii baa lagu gumeeyo, adigii baanu kuu dagaalamaynaa baanu ku leenahay. War waxaan macaal xisbiyadii diiday, macaal reerihii diiday, macaal awalkii gurigii la siiyey inanta ee Siiraanya siiyey ku haystaa inan gumeedka waa gumaynaa maanu ku leenahay. Soo ma been baanu kuu sheegnaa? Ma munaafiqadaanu naqaanaa? Ilaahay miyaanaan ka baqanayn? Qof islaama miyaanaan ahayn? Nin Ilaahay garanay miyaanaan ahayn? Islaam miyaanaan ahayn? Jacaylka miyaanaan aqoon? Dadnimada miyaanaan aqoon? Karaamada miyaanaan aqoon? Cismaan Cumar Dol waxa la isku miyaanaan aqoon? Nabaddu inay macaanta miyaanaan aqoon? Colaaddu waxay timi inaanaan aqoon baad moodaysa. Maalintaada haddaba way dhaaftay. Ilaa adiga iyo Cismaan Cumar Dool iyo Baaldiba walaalay ahaayeen dee. Cismaan Cumar Dool weligiiba nin baa cabi jira buu ahaa dee. Baaldiba weligiiba nintii aarwad u ahaa dee. Dagaalkana xagga hore ka gala, annagana saaxiib ahay. Marka waxa weeye maanta maalintii adiga iyo Aftax maaha dee. Cismaan Cumar Dool maalintii adiga iyo Aftax Ibraahim maaha. Niman lacag baa tiro taajiriin oo guryalahoo fooqya leh. Meesha waxaa ka dagaalamaya raggaa fooq iyo fidhiidh baad sheegaysaa iyo cadaalad u doonayaba oo fooqani u muuqan, oon gurigani u muuqan, oo naftani u muuqan, oo maalkani u muuqan, oon Habarawal u muuqan, oon Arab u muuqan, oon sheekh u muuqan, oon shariif u muuqan, ee deyrkan la dhigay ee cadaalad darrada ah ee ay kornaylintani haystaan baanu la dagaalamaynaa iyo systemkan. Haddaad xusbi wadaniya tahay, systemkan aanu la dagaalamaynaa, naga tag. Haddaad xisbi Cuda tahay, dee naga tag. Halkan lagu wada shaahayn maayo, dibna lagu wada shaahayn maayo. Anaana ka noqonaya baan kuri ina Koodbuur, anaa ka noqonaya baan kuri Cabdilaahi Xero, anaa ka noqonaya baan kuri in Xaaxi, anaa ka noqonaya baan kuri in Maxamed Cali, anaa ka noqonaya raggaa maanta ku jira meesha. Annagu mana soo idimana imanayno, xusbigaagana waxba nagala gelin. Haddii urur laga dhigayo iyo haddii foosto gobolo laga dhigayo iyo haddaad baryaysa iyo haddii lagugu qallibayo iyo haddii gurigaa ba'ayo iyo haddii cawadaa dhacaysaba, wax ka weyn baaba noo muuqda xusbigan, wax ka weyn baaba noo muuqda xusbigan UCID. Anagu waxaa noo muuqdaa cadaalad darro weyn oo ummadiiba ku dhacdayba. Warmanaa dalka waxa ka dhacay waruma haysaa. Annagu dagaalka ma deerino. Halow, alaykum salaam gudoomiye.
Aad iyo aad. Maanta waxaa erge inoola imanaya ama erge wada, hadduu xisbiga Wadani yahay kuwa ku jira, hadduu Xirsi yahay, hadduu Ciro yahay, ballantanaynu baabuur ka qaadna miyaynaan iska ogeyn, maadaama nagala soo hadlaysa buurtii?
Wadhiga horta dee wixii la odhan jiray wadahadal iyo waanwaan iyo dhexdhexaad iyo horta waxaas beri hore dhammaaday.
Haye.
Xisbiyada mucaaridka ay dee waqtigii dalku dimuqraadiyadda uu ahaa bay dadka matalayay.
Oo ay doonayeen inay dimuqraadiyad dhacdo, oo ay doonayeen in wax wanaagsani dhaco.
Iyagu xilligaasumay dadka matalayeen. Matalaadoodu waxay ahayd xilligii dalku dimuqraadiga uu ahaa. Dalku imanka dictator buu u diga rogtay. Dictatorkaana waxa weeye dee dadku waa iska qabanayaan oo dee waa taa buuraha loo galay, Hargeysa gudaheedana waa loo gelay.
Haye.
Markaa ninkii dimuqraadiyad iyo ka hadlaya doorashooyin iyo waxa la isu turaya iyo waxaa ka sheekaynaya, waxaan leenahay war buuggaa waa la laabay, dadka kusoo biir baynu leenahay.
Aad iyo aad. May, waxba yaynagu soo biirine, runta inaynu u sheegno. Bal waxaad u sheegtaa, waar mid siyaasi ah oo Waddani ku jira iyo mid Kulmiye ku jira iyo mid guryo dhaadheer leh iyo mid lacag haysta sida Cismaan Cumar Dood oo taajira oo fooqyo badan dhistay oo taajira, iyo kuwii hore fooqyada u lahaa iyo kuwa iminka taajira, midnaba idiin joojin mayne. Ilmaadeer baynu nahay, inadeerow howlahayaga iyo arrimahayaga in kala quusanaye. Haddaad gabadhaada iyo carruurtaada kala bixi karayso, meesha kala bax. Annagu dhimasho diyaar baanu unay, dhaawac diyaar baanu unay, dayrkan cadaaladdarradii la dumiyey baanu duminaynaa. Wallaahi Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inaanaan daynayn. Haddaan noo timaadaan inaanaan idin yeelayn. Tolnimada la sheegay haddaad nagu qabato, wallahi inaanaan yeelayn. Sheekh Mustafa haddaad nagu yeedho, wallaanaan yeelayn. Haddaad nagu yeedho Sheekh Diri, wallaanaan yeelayn. Labada sheekhba sharaf iyo karaamiya cis bay naga mudan yihin, laakiin hadafkani waa hadaf dheer iyo dad kacdoon dhallinyaro weeyaan oo cadaalad daradan iyo dayrkan ka kacday. Dee markaa ayna hadeena halkiina iska joogona, nabadgelya baanu leenahay. Annagaa buurtana ku jirna, kana soo daadegayna, waxaanu doonanana samaynayna. Ku soco.
Horta baaba guddoomiye, adigiyo dadku daawanayaba aad baan idiin salaamayaa. Dee markii ay xisbiyadii waxaa taagnayd baa la dhegaysan jiray. Imika maanta Cabdiraxmaanna lama dhegaysto, Faysalna lama dhegaysto. Xataa waxaanu meesha ka saarnay oo aan cidiba dhegaysanayn guddidii reerku samaystay.
Aad iyo aad.
Oo annagu aanu saarnay ayaanu meeshaba ka saarnay ba. Iska daa xisbi iyo xukuumad iyo Faysal iyo Cirraba, halkaa iska dhig. Markaa horta dad badan baan halkan ka arkayaa oo ama baraha bulshada ka caayaya ninkii la odhan jiray Cismaan Cumar Dool. Cismaan wuu anbaday, waynu soo toosinaynaa ninkaa horta.
Waar cayna ninka, dee lacag kuma lehidine, maxaa ku caysaan? Waa nin siyaasiya ninkaasiyo, dee nabad buu doonayaa iyo wadahadal iyo wax buu doonaya hadduu doonee, laakiin qofku cay idinkama qabtee, waxu sheeg buu idinka qabta dee qofka, laakiin lacayo maaha, qofnaba in lacayo maaha.
Waa nin tole weeyaan. Halganka lagu jiro iyo hawshu halkay marayso, hadduu isagu hoos uga yaro dhacay, inaan loo caqli celiyo uun baynu dee xaq ugu leenahay. Inaynu cayno xaq uguma lihin.
Anigaasi waa nin siyaasiya, waa nin xubin ka ah xisbiga Wadani. Hadday urur gelayaan iyaga u taallaa, hadduu gurigood baa iyaga u taallaa, hadduu kuwa ururka doonaya la socdo iyaga u taallaa, hadduu isagoo ha u taliyo ururkii xisbigiisa ha u taliyo. Annagu xisbina ma nihin, cidna ma nihin. Gebiga dalkanaanu cadaaladda kusoo laabaynaa, sidii Hagar Waafi, sidii Maxamed Cali, sidii Ibraahim Koodbuur, sidii Maxamed Imooge, sidii Xaaxi, sidii Qalinle, sidii Cabdilaahi Xereenu ka dagaalamaynaaye. Nin walowba meeshaad maraysa dee mar xusbigaaga miyaan kula len ku soco.
Waa sidaa weeyaan, guddoomiye. Waxa weeyaan marka ay doorashooyin iyo xisbiyo waxaa taagan tahay bay de iyagu hadli karaan, laakiin imanka dalku waa dictator. Dictatorkana waxa weeye dadku way iska dhicinayaan. Halgankaa ciddii ka qayb galaysuun baa loo baahan yahay, cid kale iyo hadal kale iyo nacnac kale looma baahna. Waxaa kaloo aan halkan bulshada uga sheegaya, inta ku daawanaysa iyo inta daawan doontaba, halgankaa cidda loo daba fadhiyo, dhaqaale hadday tahay iyo hadday arrintay iyo hadday hogaamintiisa tahay, waa Liibaan Xuseen weeyaan ninka loo daba fadhiya. Cid kale oo maanta dhallinyarada dalka ay ku kalsoontahay oo hogaaminaysa ay ma jirto. Waxaa jirtiin sheekaan kaaga sheekaynaya, baabow. Oday fulay ahaabaa waxaa la yidhi adhigiisii uu habeenba waraaba mid u soo dhaco, misuu habeenba mid qaataa. Deedna islaantiisii oo meesha dee la joogtabaa habeen walba wuxuu odhan jirtay, "Waar adhigan waraabaha ka qabo." Deedna wuxuu idhaa, "Anaa jab la maaganayso." War 30 sannadood bay siyaasiyiinta reerka iyo salaadiinta reerku lahaayeen annagaa jab la maagan heego.
War saaka annagaa u istaagno, annagaa iska qabanna, annagu cidna uma baahnina taa, annagaa jab la maagan, annagaa imanka jab la maagan oo hadda gelayna hadda oo aan jab dambe la maagayn.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan halgankaasaa la rabaa in la bari furo, in dhallinyarada la niyad jabiyo, in dadka dhaqaalaha huraya la niyad jabiyo. Halgankaasu saa uu ku bilaabmay ayuu ku bilaabmay. Nin wal oo maanta isla wax ka dhexdayna gurigiisay ugu imanaysaa xabaddu. Ka Garxajisee maanta jindagaagayga ah ee beriiska heega eeganaya, wallaahi aqalkiisay ugu imanaysaa. Dushiisa markay ka dhacdo nin reera buu noqonayaa, futaday ka tooganaya kuwa uu beriiska maanta la cunaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsanta.
Akhirkana waxaa la isugu imanayaa halkanaa la isugu imanayaa. Ma jiro suldaan aanu daba fadhino, ma jiro caaqil aanu daba fadhino, ma jiro maxaa la yidhaha siyaasi la daba fadhiyaa. Maanta reerku waxa daba fadhiyaan oo ay daba socdaan waa jabhadda halkaa fadhida iyo hogaamiyaha jabhadda Liibaan Xuseen. Cid kale oo wax laga qori karaa ma jirto. Akownada iyagu ay idii soo diraan cidda
Bluetooth waiting for connection.
Waxaa ka mas-uula qoladaa halgankunbaa ka mas-uula, cid kalena lama hadli karo. Ragga ambanaya ee reerka ah ee waxoogaaga hadalku ka dhacayana waxaan leenahay, war waadna dhegaysanaysaanoo waadna maqlaysaan. War dadkaa waa lala meeraystay, sharcigiina waa la laabay. Sharcigii haddii la laabay, gacanteeda lama laabin ee hana soo dhex gelina. Ninkiina soo raacay ununa soo raac, kii kale unaanu kaa nabad galno. Haddii kale halkaasa adigana lagugu imanayo, kuwaasaa lagu Intaynu faraynaa waa intaa.
Connected.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Inaadan maanta ma joogo xafiiskayga, aad baan ku salaamay. Haddii codkaaga la maqli waayo maxa ma haysteen qolay maxsuuntay baa maanta madadnimadan baan ka soo galay. Dabeedna waxaan arkayay siyaasiyiin uu Cismaan Cumar Door ku jiro oo dabeetana ka hadlaya jabhaddan iyo howlahan iyo waxan. Raggana lama yaraysto oo Cismaan Cumar Door inanaad dhashay baa ayaa libaax noqon karaa, adiga kaa gobsanaan karaa, kaa fariidsanaan karaa, kaa karaamo badan karaa, sheekh noqon karaa, wadaad noqon karaa, caalim noqon karaa, taajir aan noqon karaa. Ragga lama yaraysto.